Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kheer baan nii rajeynayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa mawduuca aad cinwaanka ku akhrisay: goormaad soo baraarugi doontaa? Goormaad hurdada ka kacaysaa? Koomada ka kac. Yep, koomada ka kac. Videoga share gareeyaa, magarateen? Videoga share gareeyaa. Good. Especially waxaan la hadlayaa hablaha ama inamada nolosha realitygeedu ay taabatay ama kasoo kacay koomaday ku jireen markay weynaadeen. Mawduuca maxaan ku keenay? Waxaan ku keenay bulshada aan ku dhex jiro iyo dadka aan la kulmay ayaan ku keenay mawduucan. Weli dadku way hurdaan, weli bulshadii way hurdaa, weli bulshadii koomay ku jirtaa, ayagoo cunaya, ayagoo cabaya, ayagoo seexanaya, ayagoo soconaya, ayagoo shaqo tegaya, ayagoo familigooda iska wata, ayagoo iska nool ayay weli ku jiraan kooma. So koomada ina kasoo kacdid waayeen, because koomada aad ku jirteed kaama dhigayso bani aadan dhammaystiran. Koomada aad ku jirteed, shaqadaada ee lagu talagalay ee Ilaahay ku talagalay kama soo baxaysid. Haddaad dhintay, haddaad dumartay, kama soo baxaysid, laano waad hurdaa, awooddaadii way xidhan tahay. Saasoo kale, saasoo kale, saasaa tahay ya, saasaad u xidhxidhan tahay. Especially kasoo qaad noloshaada adiga waxaa haddaad single tahay, taadu mas-uul ka tahay. Haddaad single tahay, ya, taada mas-uul ka tahay diintaada, lacagtaada, dhaqdhaqaaqaaga, jimicsigaaga, cuntadaada, hurdadaada, inaad kheyr qabatid, inaad bulshada wax kusoo kordhisid, waad ku qasbantahay. Sababtoo ah laina bulshadan waa bulsho baahi badan. Bulshadan shaqadeedu aad ba u fara badan tahay. Wallahi maybe idinku weli maydu gaadhin fahmigan ama fikradan aan haysto, laana weli koomaad ku jirtaan. Qofka kooma ku jirana ma arko, ma maqlo, ma hadlo. Hoos hoos bay ka cabanayaan. Hoos hoos buu mid kasta, maxaa la dhahaa, qofka kale odhanaya, "Qofkan muxuu yahay? Qofkan muxuu yahay?" Bal kaale Hargeysa eega, mid aana sisteemka ka xanaaqin ma jiro. Qabiil iyo cunsurnimo baana dishayo, waxaasaana dilayo, laakiin kuma awoodaan, kuma dhacaan, kuma fikiraan inay wax qabtaan, laana koomay ku jiraan. Ayagaa isxidhxidhay. Ilaahay muu xidhxidhin, ayagaa isxidhxidhay. Caqligay ku nool yihiin baa isxidhxidhay, fikirkay ku nool yihiin baa xidhxidhay. Fakan hadduu kaa awood bato, adiguunbaa halis ku jira, adiga darxumo ku jira, adiga dhibaato ku jira, only you. Fa koomada ka kac, koomada ka kac. Intaad faraha ku fiiqfiiqisid dadka, ya, adigu farta isku fiiq kow. Adigu farta isku fiiqo, tirada, "Anigu maxaan ku fiicanahay? Anigu maxaan xun ku xumahay?" Naftaada la xisaabtam. Dadka koomada ku jira naftooda lama xisaabtamaan, lama xisaabtamaan. Waxay fiican yihiin, waxay garanayaan sida dadka faraha ugu fiiqfiiqaan. Adiga, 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 waa qabiilkaas, waa dadkaas, dadka qurba joogta, waa dadkan qabiil kale, waa dadkan lacagta haysta, waa dadka dowladda, waa dadka, waa dadka. Okay, ka bood dadka, ka bood. Ilaahay kuma weydiin dadku waxay qabteen. Ilahay wuxuu ku weydiinayaa, adigu maxaad u qabatay naftaada? Maxaa u qabatay familigaaga? Maxaad u qabatay? Ma waanisay caruurtaada? Maxaad u qabatay walaashay, walaalkaa? Maxaad u qabatay sisteemka? Maxaad u qabatay? Maxaad ku soo kordhisay bulshada? Naftaada wax ma kusoo kordhisay? Iminka Soomaalida majority, xataa kuwa bulshada wax kusoo koriyey, ayaga noloshooda waxbaa ka qaldan, ya, noloshooda waxbaana hagaagsanayn, laano fikirkii ma hagaagsanaa, ya, fikirkii ma hagaagsanaa.
Haddaad doonaysa an marka horena markiiba ku bood bulshada wax u samee, maya, saa kuma doonayo. Anigu waxaan doonaya in koomada ka kacdaan horta balkow oo isla xisaabtantaan, isla xisaabtan, isla xisaabtan. Wallahi, because sidaan ku noolahay caadi ma aha, wallahi caadi ma aha. And caruur baad dhalaysaan, waa isguursanaysaan, still waxaan ku jirnaa darxumadii, akhlaaq xumadii, uskagnimadii. Still waxaan ku jirnaa maalayaacni ba ku jirnaa. Xataa hadday caruurtiinu shahaadad haystaan, aqoontooda iyo cilmiga Soomaaliya dhaho cilmigu waa nuur, kama muuqato, kama muuqato cilmigu waa nuur, sababtu ah naftiibaa hurda, koomay ku jiraan. Bal qof kooma ku jira hadduu iskuul tago ama haddaan iskuul tagin xataa ma garanayo. Ma fahanteen? Sababtu iskuulka u tegayona waxa weeyaan dee bulshadu hay aragto koomaad ku jirta markasaa u fikiraysid. Ma garatay? Ilan Ilaahaaga iyo dartaada iskuul ma u tegaysida. Lan qofka iskuul hadduu doonayo inuu tago iyo jaamacad ka soo baxo, naftiisuu u gelayaa, wuxuu jecel yahay buu baranayaa. Ma garatay? Xuduudda Ilaahayna ma dhaafayo. Walaakiin bulshadeena markaan u fiirsaday anigu waa bulshada wareersan, bulsho lagu dhahay haadhe kaanu waxay ku jireen gaajo. Macna bulshada Soomaaliyeed gaajoba intan intay soconayuun bay gaajo aragtay uuna. Laakiin xilligii Siyaad Barre iyo intaanay darxumadan iman iyo intaanay dagaalkan iman, bulshadan waxay ahayd bulsho meel sare joogtay ahayd. Ma fahanteen? Laakiin idinka waxbaa naga raadhiciyey, naftiinii baa ka fogaateen, Ilaahay baa ka fogaateen, fawaad wareersan tihiin, jiha ma garanaysaan, xagan tagaa, xagan ka yimaadaa, xagee xagee. Xataa caruurtiina ma garanaysaan iskuulka u fiican iyo iskuulka xun wuxuu kale ma kala saari kartaan. Confuse baa lagu jiraa laano koomad ku jirta, waad hurdaa. Wallahi hablaha ganacsiga leh, maasha Allah, way fiican tahay, okay, waan fahmay. Inamadu wax ma qabtaan, inamadu ma shaqeeyaan, inamaduna ma biiliyaan, waan fahmayaa. Laakiin hablihii xataa xuduudii way ka baxeen shaqada sometimes, yeah, way ka badbadiyaan, way ka badbadiyaan, gurigooday hilmaamayaan, laakiin waan shaqeynayaa dibadda. Okay walaalo, dan awlawiyaadka laguma barin, laguma barin priority, laguma barin maxaa muhiima, ma lagu barin. Ma garatay? Videoga share gareeyaa, because waxaan doonayaa maanta specifically inaan la hadlo dadka caruurta leh, dadka ubadka leh. Adigo yar baad guursatay, adoo waxba garanayn baad guursatay, aabbaa tahay, hooyaa tahay, caruurtaada waxba kuma soo kordhin kartid lean adiga wax kaa maqan yihiin. Ma garatay? Adiga imika bilow inaad noqotid, because cadaanka nagama duwana annaka, cadaanku nagama fiicna annaka. Annaka dadka cadcad meel saarnay, pedestal, annakaa meel saarnay cadaanka, ya dadka galbeedka annakaa meel saarnay. Annaka maahe, anigu maan saarin be, dadka dee jaahilka faqiirka ee maskaxdooda hurdo, ma garata, ayaa meel saaray. Ninka cad baa kuu imanaya ayaa ku caawinaya, ninka cad baa kuu imanaya oo cunto ku siinaya, ninka cad baa kuu imanaya oo wax kuu sameynaya. Gaaladu imika waxaa maqla Soomaali tirahda heedhe, gaaladu waa kuwa caafimaad ku nool. Anu intan joogay Hargeysa heedhe, weligii ma odhan Jarmalku suu yahay balkaale eega, weligay, because waan soo jeedaa, kooma kuma jiro, yaa waan soo akhriyey, waan soo baadhay, maskaxdeedan koriyey, go'aan keligay nafteeda ka timaaday baan qaatay. Dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaalida ayaan ku noolahay oo kii Islaamka la yidhaahona. Ma garateen? Laakiin idinku maadaama aad ku nooshihiin wax la dhaho dhaqan, ilaa iminka ma fahansanin dhaqanku wuxuu yahay. Hargeysana waan joogaa. Adigu haddaba naftaada isweydii dhaqanku muxuu yahay. Dhaqanku waa ku Ilaahay ku sii waayeen. Ka Ilaahay ku siiyeyna bani aadnimadaadoo dhan ayay dhowraysaa. Ma garatay? Bani aadnimadoo dhan bay dhowraysaa. Hadday tahay dumar, haddaad tahay nin, yacni waad nooshahay, yacni waxaad tahay ubax oo biyo lagu shubay, biyo lagu shubay, biyo lagu shubay. Ma garatay? Koomada ka baxa. Hargeysa waxaan ku arkaa inta badan Soomaalida, waxaan ku arkaa dunyada, oon ognahay dunyadu inay nolosha ay fiican tahay, Ilaahay oo mar kasta uu jecel yahay wax fiican inaan helno, aynu faqirku xun yahay, waxaasoo dhan kama hadlayo. Laakiin xikmad ku gal nolosha, xikmad ku gal nolosha, aqoon ku gal nolosha. Waxaa dhaqan uma lihin. Talabaadna waxaa jirta heedhe dagaal. Koomada waxaa keentaa dagaal.
Soomaalidu waxay ku nool yihiin dagaal, sababtoo ah mar kasta oo wax anigu dadku sameynayaan waxay ku leeyihin dhaqan looma lihin, waa lagu maxaa lahaa, lagu shiidayaa, waa lagu sameynayaa, waa lagu sameynayaa. Waxaa tira, walaalo, maadaama aad si fiican u hadlaysid oo maadaama aad Muslim tahay oo maadaama dhaqanka Islaamka haysatid, qofna ku shiidi maayo, qofna ku shiidi maayo ya. Laakiin qof kasta, kullu nafsin bima kasabat rahiina, ma garatay? Adigu naftaada horta bal eeg. Ha ka fikirin dhaqan Soomaali, because dhaqanku isagaa kooma kugu riday. Dhaqanka Soomaaligu, aan si yaro kooban sidan ka fahmay haddaan nii sheegi karo, waa dhaqan waxa la yidhaaho bani aadnimada baabiinaysa. Wallaahi anigu ma garanay waxay tahay dhaqanku. Dhaqanku hadday tahay cunto, maafi mushkila, qaata. Hadday tahay rinji guriga, se loo qurxiyo guriga, qaata, maafi mushkila, dhaqan. Hadday tahay maryo, qaado, dirac, macawiis, garbasaar, gogarad ya qaata, ma garatay? Sharaxaadda guriga qaata. Laakiin ma jirto dhaqan kule bani aadanka sidaa ha u noolaado. Taasi waa qalad, kaasi waa qalad. Ma jirto dhaqan ku odhanaya sidaa u noolaaw. Kaasi haddaba kooma ku jira, adaaba go'aansan inaad kooma ku jirtid badee. Taasi waa mid. Dhaqanka bani aadamka Soomaaliga waa dhaqan hurda daaqada ka tuur, waa dhaqan kaa qaadaya bani aadnimadada dhan buu kaa saarayaa. Ficlan bani aadnimadada dhan buu kaa saarayaa. Iminka Soomaalida xaggan joogto waa isku wada mid, isku hadal, isku socod, isku fikir, isku erey, xataa kalimaadka isticmaalayaan, isku gesture. Gestureka waxaa la dhahaa heedhe, gestureka waxaa la dhahaa marka wejiga dee si laga dhigayo, si u daawanayaan, sida u hadlayso, sida u soconayso, isku xarakad, isku mid, waa copy paste. Inamadii waxaa ku uumaya hadalkii odayaasha, hablihii yaryaraana waxaa ku uumaya hadalkii islaamaha. Hablaha yaryar markay gaadhaan ay caqliyeystaan, ay soo baraarugaan, ay dhahaan anugu inan baan ahay oo waxani waa maxay, ay kibirtaayo line ka baxdaa, waa markay kasoo horjeeda dhaqankana, ma garatay? Hablaha Soomaaliyeed inta badan, majority, koomay ku jirtay, koomadii way kasoo kacday. Markay kasoo kacday koomadana waxay noqonaysaa rebellious. What is rebellious? Rebellious waxa weeyaan mutamarid. Mutamaridna maxay tahayna? Af Soomaali waxay ku tahay mutamarid. Mutamarid waxa weeyaan qof maanta o dhan odhanaya waxaan doonaan sameynaya. Haddaba qof weyn, yacni xilligay waxaan ku sameyn lahayd waa xilliga yareed, laakiin xilliga yareedda koomay ku jirtay. Waa mid loo guuriyey qof, waa mid lagu dhahay dhalinyaraa tahay, orod soo shaqayso oo samee oo familigaaga u samee. Markay caqliyeysatay ayay noqotay haddaba cagsiga familigeeda, cagsiga dhaqanka, laano qof lagu soo abuuray, ma garatay, lagu soo barbaariyey dagaal, maanta o dhan cidhiidh, na aamus, na ha sameynin, na ha kaneenin. Caruurtooda sababtay ugu qaaliyaan hablaha Soomaaliyeed maxay tahay? Maaha laana carruurtooda necab yihiin, ayaga naftooda karhay, noloshooda karahsan. Inanta Soomaaliyeed markay dhasho ma dareemtaba manay xaamiltay horta, xaamilnimadeedaba aslan inay xaamil iyo uur leedahayba ha ka sugin inay fahanto iyo ixtiraamto jirhkeeda. Markay dhashona ha ka sugin inay babygeeda horta bal fahanto, tiiba maahaba yaa jirhkeedii ku mashquulaysaa. Na waan dhalay, adna imsaa dhashay, nayahay adiguna ninka Soomaaligana 24/7 maqaaxidu fadhiyaa. Ma waxaad leedahay madad waaweyn baa isguursaday mise caruur baa isku timaaday? Bal kala saar. Laba qof waaweyn oo Soomaaliya yaa mid kasta 30-ka dhaafay ama 30-ka usii dhow, weli qalbigiisu waxa weeyaan 15 sannadood. Labadaba cinaad. Haddii inantu wax tiraahdo, isagu kasoo horjeedaa. Hadduu isagu wax idhaho, iyadu way kasoo horjeedaa. Hadday de waan ku leeyahay dhaqanka waxbaa ka siiya. Yani dhaqankuna muxuu yahay? Caadaat, taqaaliid, behaviorgeedin, isluubta waxbaa ka siiya, ma fahantay? Isluubta waxbaa ka siiya. Walaalayaal, bedelo isluubtiina, ha ka xishoonin inuu dhaqankani uskag yahay. Anigu already waan accept garay inaan Soomaali yahay, ma fahantay? Waqti badanna way igu qaadatay, wallaahi easy ma aha. Yani waxaan isweydiiyay mar, ma waxaan baad ka dhalatay? Wallaahi an waa caadi waxa tirahda, lianno sida u hadlayaan, sida u dhaqmayaan isma laha.
Aan waan aaminsanahay in ragga Soomaaliyeed hablaha dhibaan, 100% waan usoo jeedaa, walaakiin nolosha bani aadanka iyo maskaxda bani aadanka adiga keliyaaba maamuli kara, walaalo. Adiga keliya maamuli kara, adiga keliya. Anuma odhanayo xumaanta ku hor fadhiiso, may, wallaahi kuma odhanayo. Haddaa hadalkayga saa u fahantayna, then aasif, leannu saa uma jeedo. Anu waxaan ku leeyahay ka kac hurdada, go'aan qaado. Wuxuu doono go'aanku ha noqdo go'aan Ilaahay raalli ka yahay, adigu raalli ka tahay. Ma fahantay? Soo baraarug, kici, kici. Kan adigaa leh, hooydaa ma laha, aabbahaa ma laha, dhaqanku ma laha, adigaa leh. Ma fahamta waxa sheegayo? Kan adigaa leh. Ma fahantay? Markaad kan fahantid ood kan fahantid, ayaad ubadkaaga kheer noqon kartaa, ayaad aabbo fiican noqon kartaa. Ninkaaga hadduu ku dhibayo, inta badan ragga Soomaalida ma aha keliya, inta badan raggu haadha, ragga madow, ma fahanteen, ama ragga Soomaalida waxay doonta ahaatee, uma soo jeedaan isbeddel. Yacni inuu ka fikiro ninka Soomaaligii, waayo gurigayga u burburay, waayo aabbahay aanu xidhiir la lahayn hooyaday fiican, waayo aabbahay aniga aanu ii joogin, waayo ragga Soomaaliyeed, maxaa la dhahaa, ay sidaa u nool yihiin, ay dumarku ka cabanayaan. Talow nin Soomaaliya su'aalahan qiimo weyn isweydiiye way yar tahay. Hadduu soo baxona ibara, anaaba guursanay ninkaas. Ma garatay? Maba jirto, maba jirto, lianno ha ka sugin inuu isagu isbedelo. Isagaa go'aankaa qaatay. Walaakiin annaka, oh my God, hablo, annaka ayaa awood badan leh inaan raggan jabino. Wallaahi annaka ka awood badan, believe me. Hadduu walaalkaa yahay, adaa ka awood badan. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waa waajib qof walba laga rabo, walaalo. Ficilku waa wax, hadalkuna waa wax. Soomaalidoo dhan hadalkooda iyo ficilkoodu isma lahaba. Markaasaad garanaysaa inaad tarbiyadooda wax ka sii ahayd. Dadkii baray, dadkii wax ku baray soo baadh. Yaa talow maxaa dhaqankaagana bedel. Marka 30 gaadhid, fakir, nin noqo, naag noqo, bedel. Yaa haddaad dhibaato la soo kulantay markaad yareed, hagaaji sawirka xagga ku jira. Sawirka dumarnimada waxa tahay hagaaji, sawirka ragnimada waxay tahay hagaaji. Waxaan la hagaajin jirin ma jirto. Laakiin su'aasha weyn la isweydiinaya waxa weeyaan, maraba inaan koomada ka baxo, maraba inaan soo baraarugo, weli wada hurdaa. Lianno su'aalaha masiiriga isma weydiisid, su'aalaha masiiriga isma weydiisid. Waad ka xishoonaysaa, waad ka baqanaysaa, waad ka khajilaysaa, waad ka naxaysaa. Caadi. Qofku doonaya hadduu bogsanayo, wuu ooyayaa, wuu naxayaa, wuu xanaaqayaa, waa caadi. Laakiin in yarun baad xanaaqaysaa, aad ooyeysaa, aad ka khajilaysaa, aad ka yaabaysaa, dabeetana indhihiibaa ku nuuraya, qalbigiibaa ku nuuraya. Okay, hadalka xaga keentay? Qur-aanka ka keenay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu wallubayda kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kelmadaasi waa xaqiiq, lack of authenticity. Exactly. Run kuma noolaa, run been baan lagu nool yahay. Iminka ragga Soomaaliyeed dhibaatadooda waxa weeyaan, horta hablaha maasha Allah waayeen, inamada mushkiladooda waxa weeyaan rag ma haystaan oo tusaale u noqdaan, ma rabaana inay isbedelaan, lianno dhaqankan tabcaanka ayaa cirka geeyey. Haddaba annagu hoos baan geeni karnaa. Dumarka Soomaaliyeed ee ku dhashay, ma fahantay, ayaa raggan cirka geysay. Adna waxaa tahay dumar, waad awoodi kartaa inaad hoos geysid. Xadiis baabana jira saasa. Laakiin kuwan waa u baahan yihiin hoos la geeyo, kuwan waa u baahan yihiin in hoos la geeyo. Horta ku bilow gurigiina, mid kasta qayila iyo mid kasta kelmad qalada kugu dhaaha, waxaa ku tira albaabka ka bax. Wuxuu doona ha ahaado, walaalka ama ninkaaga, wuxuu doona ha ahaado. Aabbaha hadduu yahay, u dulqaado, dhegta ka maqataa, ka sii daa, salaamu calaykum, way dhamaad sheekadii. Leanno aabbaha maxaa ku samayn kartaa? Ajrun ka qaado. Aabbaha waa aabbaha, ma fi mushkila. Laakiin nin kale, xataa aabbaha, adeerka, awowga, abtiga, dadkaas waa waalid ya. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalka Iyo ninkaaga indhaha cas, indhaha u casee, indhaha u casee ilaa markay rag noqdaan ay ixtiraamaan. Ma garatay? Akhlaaq xumadooda ha ku dul eegin. Adiga ma u baahnid inaad qaylisid, inaad caytantid, inaad xanaaqdid, inaad ka oydid. Ma fahantay? Maya, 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 maya. Diintu waxaa kuma barayso. Diintu dumarka cirkay geysay, cirka. Ma fahantay? Wallaahi cirka joogtaa. Laakiin fikirkaagan ku gumaystay waa adigaa hoos isgeeyey, because adigaa u ogolaaday naftaada in la gumaysto. Ma garatay? Adigaa naftaada u ogolaaday in la gumaysto. Walaalka xaq kuma lihid lacag siisid, ninkaaga xaq kuma lihid lacag siisid, aabbaha xaqna kuma lihid lacag siisid, laakiin waad ka siin kartaa. Mafruud inuu aabbuhu adiga ku biiliyo, laano ayagaa shaqaysta, ayagaa raggiya, ayagaa naga mas-uula. Ma fahantay? Even haddaad shaqaalo tahay ood lacag haysatid, wuu ku qasban yahay inuu ku biiliyo. Dhaqanka Soomaaliga ayaa raggii u baabi'iyey. Idinka dumarka keliya ma u baabi'in, wallaahi bilaahi tallaahi, xataa ragga waa u baabi'iyeen. Walaalka guriga ku fadhiya 20 sano jira heedhe ee cunto loo karinayo, sidaa u eg, dhaaf, hala hadlin. Ma garatay? Walaalihiina bara inay rag noqdaan, aanay ku dayan dadkii dhalay. Ma fahantay? Aanay bulshada ku dayan. Bara. Idinkaa dumar ah, annaka awood baan leenahay, wallaahi awood baan leenahay, walaakiin annakaa isdhiibnay, annakaa isdhiibnay. Naaga raggooda 100 euro Kindergeld uga tegay mad arag. Waa ku leeyahay sideedaba maan fahmin Maxamed, wallahi waxa sheegtay af Soomaaliga maan fahmin. Naaga raggooda 100 euro Kindergeld uga tegay mad arag. Dadka Soomaaliyeed oo dhan hawada waan sameynaya, walaalonimo waan sameynaya. Qof qof iyo dhif baad aragtay. May walaalo, kaale bal wadanka kaale, aduu wadanka kaale, bacdeen waan hadlaynaa. Aduu horta bal kaale, bacdeen waan hadlaynaa. Laga yaabaa aan indhahan ku furay dabeetana akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waa waajib. Waraadeedu waxa kasta waxaa ka xoog badan dhaqanka. Waa run diintu kor walaalayaal, liano idinka u ogolaaday again. Saxar haba macaan, adiga u ogolaaday inuu dhaqanku ka awood bato. Ma fahmaysaa? Maskaxdiibay dhaqanku maskaxdaada suurad weyn, picture weyn ayuu qaatay dhaqanku. Dhaqankii dhaqanku waa tabcaan, waa laga xishoonayaa. Ee suuradda aad u aragtid dhaqan bedel. Hadduu tiraahdo dhaqanku ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay isha wuxuu ku fiican yahay. Hadduu ku amray dhaqankaagu dadka u fiicnaa, diintuna way ku amartay. Wax ka duwan diinta Islaamiga bal ii sheega, ii sheega wax ka duwan diinta Islaamiga. Talabaadna, dadka imika nool waa dad dagaal soo arkay, qiso lagu soo akhriyay. Ilaa imika xataa si fiican looma garanayo historyga Soomaalida, waayo dagaalka u dhacayba. Xataa haddaa la gartona, waxaa la garanayaa yani wax yaroo vashivushia la garanaya, aana xataa clear ba ahayn. Fa maxaabad iska dhibi, maxaabad iska dhibi inaad baratid dhaqan iyo dagaal Soomaaliyeed 30 sano dhacay? Maxaabad iska dhibi? Su'aal waayeen, su'aalkaas ma su'aal masiiriya? Maaha su'aal masiiriya. Dadkani hadday rag noqon lahaayeen, way sheegi lahaayeen historyga ha, laakiin mid kasta wuu aaminsan yahay. Nin baan la kulmay oo gymka maalin yimaaday, wuxuu dhahay aabihii wuxuu ahaa madax somewhere, SNM, bla bla bla, buu ka hadlayay. So kuhi, okay, aabahaa muxuu soo fadhiisan waayey Facebook ama social media uu nooga sheekeyn kari waayey waxaa jirta? Muxuu nooga sheegi waayey? Ilaa anaku anigu horta aniga aslanba I don't care. Horta kelmadda care maxay tahay? Yani shaqadayda ma ahaba wax dhacay 30 sano, laakiin dad baa daneeya. Ma fahantay?
Ana waxaan ku uhi odaygii, muxuu aabbahaa usoo fadhiisan waayey social media uu noo sheegi waayey wixii dhacay, maadaama uu joogay, uu arkay, uu noolaa? Waayo wuxuu ku leeyahay waa la baqanayaa dagaal. Si dadkan dhaqankay ka mid tahay inaad aamustid, dhaqankay ka mid tahayna taariikhda aanad ka hadlin. Fuma waxaasaa minka dhaqana? Su'aal. Idinku isku xishooda dabadda markaad leedahay dhaqan baa jira, dee isku xishooda walaalo. Dee dhaqankiina waxaa ka amda inaad wax kasta oo xaqa aanad ka hadlin. Waxaas ma dhaqan ba? Haddaba haddaad dhaqanka jeceshahay, sacabka u tum, weligaana kooma kama kacaysid, wada hurudaana, khuuradaadana ku jir. Ma fahantay? Mu'min daciifna waa tayna, ma tihid mu'min qawi. Ma fahantay? Haddaba xaggaa u leexo. Adiga muxaadaradan kuma jeedinayaba adiga, lianno adigu waxaad go'aansatay inaad dhaqan iyo tabcaannimo iyo darxumo ku noolaatid. Ma fahantay? Ilaahayna waxaan kaa rajaynayaana dee inaad guursatid inan ama inan kusoo hagaajiya, ama ha guursanba ama naga tag. Ma fahantay? Sababto ah caruurtii baa badatay, caruurta wax koriya oo wax u sheegaa la waayey. Ma fahanteen? Anuu ma garanayo wallaahi caalamka aad ku nooshihiin. Qalbigiina iyo maskaxdiina u fura nolosha, because noloshu aad bay u qurux badan tahay wallaahi. Dhaqankiinu haddaba waa dhaqan aamusan. Dhaqankuna dadku ku sameeyaa manipulation. Dhaqanka Soomaaliya keliya maaha, waa dhaqan kasta. Dhaqanka Hindi ha ahaato, Afghaani ha ahaato, Carabi ha ahaato, wixii doona ha ahaado, Kooriya ha noqoto. Ma fahanteen? Waa same. Dhaqanku waa dhaqan. Hadafkiisu waxa weeyaan dadka in la aamusiiyo. Aamus, ha hadlin, waa ka hadafkiisu. Laakiin annaka dhaqan islaamiyan haysanaa. Iminka dibadda haddaan iu sameeyo interview, aan ku dhaha walaa dhaqanku muxuu yahay, wallaahi billahi tulahi inu garanaya, xataa igama qancinayoba. Suu ku leeyahay dadkiin qurba joogta maxaa tihiin? Walaa qurba joogna manihina, xasaasi bay ka noqdaan, xataa xasaasi ayay ka noqdaan. Marka weydiisa dhaqanku muxuu yahay, waa xasaasi. Horta wuu qoslayaa, laano jawaab ma hayo, wuu qoslayaa. Wuxuu yahay irritation baa gelaya, trigger ayuu gelaya, maskaxdii cidhiidh bay dareentay. He will never give you an answer. Jawaab weliga kuma siinayo. Fa walaalayaal, carruurtiina heedhe, ileen waxaan doonaynaa 10 sano kabacdi inay sidani xaaladan aan ka baxno. Uf, xaaladan aan ka baxnaan doonaynaa. Ma garateen? Sidan xaalad ma aha. Wallahi anigu whenever I go to the city, I get disgust by ignorance. Dadka dibadda ka imaaday wax ma daweeyaan, wax ma hagaajiyaan, way yar tahay mid dhif. Haddii dooni wax daweeyaana, si qaldan bay wax u sameynayaan. Xataa Soomaalidu kuwa jooga qurbaha waxay ku tarbiyeedeen waxa dhaqan uma lihin qabiil. Maan soo laaban walaalo, weli maan soo laaban. Maxaa tiri? Soomaalida horta aslan carruurta way dhashaa, way dhigtaa. Kaale Hargeysa eega after casar, kaale Hargeysa idinku eega. Subxaan Allah, magaalada kale ma garanaya, Hargeysa baan joogaaye, wax kale kama garanaya. Aduu waxbaa garanayn haddaad wax iska dhasho. Ha hadoo wax garanayn oo adigoo hurda oo kooma ku jira ayaad guursanaysaa. Inamada Soomaalida xataa xanaaq maha, xanaaqeede doqonnimada aan u arko. Animka hadalka waxaan ii sheegay sad u kacdid yaa anima kuu sheegina hoos ku geeyo. Wallaahi ani waxaan doonayaa inaan ku geeyo meel aad fikirtid. Hablaha xataa markay guursanayaan waa loo soo dooray ama waxaa lagu dhahay dee inantan waa qabiil fiican oo aanu garanayno, dad la garanayo waayeen. Ya isagu keligii ma awoodo inuu inantaa la hadlo, uu keligii la sheekaysto, iskii la sheekaysto ma kari karo. Ya xataa haddaanu raalli ka ahayn meherka, wuu iska aqbalayaa. Kalsooni la'aan iyo dullinimadu xaggay la gaadhay. Meher buu qorayaa aanu awoodeyn weligii inuu bixiyo. Waxaase dhaqan maanu ahayn dee kaas sheega dhaqan waxaasi maaha. Ya inantan waa loo soo dooray, inanta waa qabiil bay ka timaaday, meher buu qorayaa aanu weligii kari karin inuu bixiyo. Aroos aanu raali ka ahayn baa la sameynayaa. Raali kama aha, laakiin wuu sameynayaa.
Aan iska guursado, waa dhaqan, waa dhaqan buu ku leeyahay. Walaalo, dhaqanku haddaba wuxuu kugu abuurayaa self low esteem. Ya, dhaqanku wuxuu kugu abuurayaa haddaba dulinimo iyo kalsooni la'aan. Waa kaa dhaqankaagii, haddaba qaado, waa kaase. Kaase dhaqan ma aha, qaado, welcome. Haddaba hadalkan adiga kuguma socdo. Marka leeyahay dhaqankan waan fahmay, iminka baan si fiican usoo jeedsaday wallahi. Dabeetana markuu guursado inantii, ya ninka Soomaaliga ah markuu guursado, ninba maahabe, waxa weeyaan iska lab, fahantay? Leanno ragnimadu waa qowl iyo ficil. Ninka ragga waan ku fasiri doonaaye waxay tahay. Ninka Soomaaliga markuu guursado, ninba maahabe, maxaa dhahaa, laab iyo didig. Almuhim, markuu inanta guursado, ya maqaaxidu fadhiyaa, lianno aslanba qiimadii guurka muu dareemin markuu guursanayay. Iyadba may dareemin, labadu may dareemin. Labadu waxa weeyaan iska ma garata, dad kooma ku jira waayeen, ma fahantay? Markuu guursanayay muu soo jeedin, ragnimadiisu way hurday, ilen waa nin, ilen waa qof, ilen waa qof, ma garatay, kooma ku jire. Yaa maqaaxiduu iska fadhiyaa, markay dhalaysona uu iska taagan yahay, xataa xaaskiisa lama taliyo, xataa ma akhriyo, ma idhaaho anuu ma doonayna xaaskayga la qalo, waxaan doonayaa xaaskayga inaa caadi u dhasho. Imisa naagood baan weydiiyan ku idhaahay, ninkaagu muxuu qabanayay marka adiga lagu qalayay aad go'aan ka qaadanaysay? Dee wuu iska taagan yahay. Walaal, adiga ogda ninka Soomaaliga bay ku leedahay. Iyadu kolley waanu imanaya iyada, ma garatay? So waxaan leeyahay koomada ka kaca, lianno dhibaatani haysta idinka, wallaahi dhibaatani haysataa nima muuqato. Waxa keliya ku muuqato dhibaatadu is waxa weeyaan markuu jirku ku xanuuno, madax xanuun, hurdo la'aan, cuntadii aad si fiican u cuni kareen, aad maxaa la yidhaahaa, caloosha ku xanuunto, caloosha ku taagan tahay, garbu ku xanuunayaan, lafu ku xanuunayaan, aad wuxuun dareemaysid aanad happy uun dareemeen. That's a thing. Marka sidaa markaad jirku, laano been ma sheegi karo, jirkuna fitraddu Ilaahay siiyey dee ma ka bixi karo, لأن fitraddu Ilaahay ku siiyey waxa weeyaan karaamad ku noolaaw. Fa dhaqanku karaamadba kuma siinaya, maxaabad ku noolaan karaamad? Haddaba ha yaabin markay sonkor ku timaado, dhiikar ku yimaado, faali kugu dhaco, lafuu ku xanaan. Soomaalida maxaa bulshada u keenay xanuunka u keenay? Waxa keliya u keenay xanuunka waxa weeyaan sida u fikiraan, لأنه cuntadoodu waa tamaam. Warba uma hayaan walaal, warba uma hayaan. War way hurdaan, way hurdaan. Hablu markay hadlaanna, inta badan hablu markay hadlayaan odhanayaan ay soo baraarugaan habluhu, yaa ay xanaaq badan yihiin, qeylo badan yihiin, waa because koomay ku jirtaa. Iba xataa markay qaylinayso koomay ku jirtaa, لأنه naftiibaa buuxda, naftiibaa xanaaq ka buuxda, xagga bay taagantay, xanaaqu xaggan buu taagan yahay. Yaa of course ninka Soomaaliga wuu qabow buu yahay, ma la hadlayo, saasuu eegayaa, maxaad u baahantay buu ku leeyahay, waan ku biiliyaa, lacag waan ku siiyaa, maxaad doonaysaa buu ku leeyahay, aniga maxaad iga doonaysaa buu ku leeyahay, ayuu taagan yahay. Adu walaalo waad xijinaysaa, لأنه nin kooma ku jiraad la hadlaysaa. Walaalo, what's wrong with you? Adaaba kasii daran ba isaga. Weligaa hadal isma bedelayo ilaa haddaad tustid action, haddaad tustid indhaha u casee, hala sheekaysanin, لأنه kooma ku jira. Ka waran haddaan ku tarbiyeeyo hooyo reer hebel waayeena layeen oo ma jecli ha guursan reer hebel hooyo. Eeg, haddaa waxa lagugu soo rabeeyo, fikrad lagugu soo abuuro, dee markaad weynaatid fikirkaagu isbedelay, nolosha way isbedelaysaa, ma garatay? At least marka 30 gaadhid ama 30-ka u dhowdahay ayaa horta bani aadamku ku dhacda inta badan shock. Ya qofku markuu jirkiisa u fiirsado, naftiisa u fiirsano, usoo jeedsano naftiisa, ayuu ka fikiraa bani aadamka dabiiciga. Ya qof kasta bani aadam dabiici markuu sii socdo 30, ya 30 ku jiro, ayuu ka fikiraa noloshiisa. Wuxuu ka fikiraa sida la iisoo koriyay aniga, Hooyaday aabbahay siday ahaayeen? An waxyaabahana adigu awooddu ma lihid, lianna way iska timaadaa, ma garateen? Way iska timaadaa, awooddu ma lihid, waa wax imanaya. Fa maxaa la dhahaa, markay su-aalahaasi imanayaan ha tuurin ee ha odhanin, "Uf, diinta waxaas way ka soo horjeeda." Maya walaalo, diinta waxaa kama soo horjeedo. Adigu waa is-shaandheynaysaa. Filter suma biyaha la filter gareeyo, ma garatay? Hawada suma la filter gareeyo, somaha? Haddaba maskaxdii iyo jirhkii iyo dhiiggii iyo qalbigii iyo naftii waxaa galaya filter. U ogolo filterku inuu jirkaaga soo galo, ha u diidin. Isweydii, maadaama waxaan lagugu soo tarbiyadeeyey aanu caqliga galayn, de isweydii, talow maxaa loo yidhaahay hebel ma guursan karo? Maxaa loo yidhi? Deetana soo baadh, macrifad raadi, aqoon raadi, wax akhri, dadka weydii, isweydii inay ku qanciyeen mise ma i qancin. Caqli baad leedahay, ma xayawaan baad tahay? Ma tihid xayawaan, fa waxaa tahay caqli baad leedahay. Isweydii, isweydii, u ogolaaw bani aadnimadaadu inuu wax isweydiiso. Ilaahay taa muu xaramay? Maya, Ilaahay muu xaramin, laakiin yaa diiday? Dhaqanka Soomaaligaa diiday. Wow, dhaqanka Soomaaliga sacabka u tuma. Waa run, dumarku waxay ku jiraan mood sax, wallaahi. Ma garateen? Isweydii. Iminka dumarow, ragga soo jeeda ee soo baraarugaya way yar tahay, maba garanayo xilligay soo kacayaanna, taa ma sheegi karo. Annagunbaa gacanta ku haynaa. Xalku waxa weeyaan inay inan kasta Soomaaliyeed, haddaad single tahay ama haddaad tahay married, inaad horta naftaada ku abuurtid kalsooni. Aniga hadalka waxaa iga dhawaajinaya, iga hadalsiinaya qabiilkayga, waan kula ciyaaraya kaftan, waxaa iga hadalsiinaya, ma garatay? Alxamdulilahna, alxamdulilahna, diintaydan xoog u bartay, kalsoonidana diinta ay bartay, wallaahi, لأنه 100 su'aal baa madaxayga ka guuxayay. Even xataa dumarnimadu maxay tahay, Soomaalida dumarka sidee u arkaan, waa very ugly. Horta alxamdulilah, weligay maba garanaynba. Waxaan arkaya hablo kasoo galgelaya on social media oo hadlaya oo raggu way xun yihiin, raggu way xun yihiin, dumarku waa sidaa, dumarku waa darxumo, dumarka waa la cadaaday, raggu way xun yihiin. Waxaas baan maqlayay dee, ma garatay? Inkastoo waan aaminsan labaduba waxbaa ka siiyaa, لأنه waxaan u fiirsaday dumarka Soomaaliyeed waxaa ku badatay wax la dhaho xusun. Xusun waxaa la dhahaa sadness ayaa ku badatay dumarka Soomaaliyeed. Sadnesskii iyo xusunkii iyo murugaysada ku jirta, ma garanaysaa, dumarka wuxuu isku bedelaa xanaaq, nacayb, diiqad, xanuun ayuu isku bedelaa. Fa waxaad u baahan tahay inaad isdaweysid ayaad u baahan tahay. Ninkii ku furay ee ku xumeeyey ee caruurtaadii aana la hadlayn, caruurtaada aana arkayn, ee kugu dhibaya waraaqo wax badan kugu dhibaya, caruurtii kaa qaadaya, xaggaa bal iska dhig. Bal horta adigu naftaada badbaadi, naftaada badbaadi. Caruur baa ku sugaysa, caruur yarar baad dhashay, kuwaad gacanta ku haysid bal qabo, ma garatay? Dumarkii waxaa baabiyey dareenkan, ma garatay, depressionkan ee aamusan, depressionkan aamusan ee lagu aamusiinayo cunto, lagu aamusiinayo xaflado, lagu aamusiinayo xan, lagu aamusiinayo wareeg, lagu aamusiinayo soo jeed iyo social media, ya lagu aamusiinayo dhoof, lagu aamusiinayo shaqaan doonaya, shaqo, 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 shaqo. Ma fahantay? Dumar baa tahay. Dumarkuna dareenka negativeka dhimashadeedu soo dhaweynaya, ma garatay? Timaha kaa daadanaya, wejigaaga xumaanaya, dulqaad ma lihid, ma fahantay? Mar waad qoslaysaa, mar waad ooyeysaa, ma la kala saari karo xaaladda ku jirtay waxay tahay. Ya haddaad qaar baa iska aamusan maanta o dhan, diinta ka fog, diinta ka fog. Eeg, diinta way haystaan, laakiin maskaxdii baa xaalad ku jirta. Iminka Qofka diinta waxaa loo sheegi karaa markuu soo jeedo. Marka aanu soo jeedin, si kale wax loogu sheegaa. Markaasoo kale waxaa loo soo noqdaa sidii Maxamed sal ly salam, ya sidii Maxamed sal salam dadka diinta ugu sheegayay. Dhaqan fiican baa dadka horta la tusaa, akhlaaq fiican baa dadka la tusaa. Hor dadka waxaa la dareensiiyaa inay nool yihiin. Noloshay qurux badan tahay, alxamdulilah, Ilaahay nolosha ay siisay, caafimaadka ay siisay, alxamdulilah. Dadka waxaa la dareensiiyay horta inay nool yihiin. Markaas markay naftooda dareemaan ay Ilaahay dareemi karaan. Laakiin qof maqan, walaal, ha ka sugin Ilaahay fahmo, ha ka sugin Ilaahay fahmo, adiga ku xiiqaya. Ma fahantay? Qofkani koomuu ku jiraa, si kale ula hadal. Ani ma odhanay psychologist baan ahay, anuu si kale dadka u daweeyaa, ma fahantay? Walaakin cilmigayga basiidkaabaan nii soo gudbinayaa, ma fahantay? Cilmigayga waa iska basiid. Ya waxaad u baahantay inaad horta iska shaandhaysid, iska shaandhee, iska shaandhee. That's why anigu waxaan sameeyaa programkan hablaha kudha kaale jimicsada. Waxa weeyaan marka jirku ciyaarayo oo dhididayo, ma fahantay, wax badan baa kaa baxaya, suntiiba baxaysaa, suntiiba jirka ka baxaysaa, sheeg ba samaynaysaa. Talabaadna maskaxdu way nasanaysaa. Oh my God, maskaxdu way nasanaysaa, buuqa dunyadoo dhan bay ka nasanaysaa, hawsha dunyadoo dhan bay ka nasanaysaa. Gurigii, caruurtii, markii aan yaraa dareenkan dareemayay, kelinimo aan dareemayay, maxaa dhaha, xanaaqaan dareemayo, waxaasoo dhan baad ka nasanaysaa. One hour, can you believe? Hablaha ku jira xaggan, bal soo qora inay run tahay mise been tahay. Soo qora. Inan kasta ila jimicsata waxay tiraahdaa, "Allah, farxad ayaan dareemay." Wallaahi way soo cararaan jimicsiga, waxay ku noqotay balwad, ma garatay? Walaakiin waxaa ka maqan un discipline baa ka maqan. Dee waaban joogaa physiotherapy, walaalo Maxamedow. Maxamed, waxa ma ogide. Maxamed, waxa ma ogide. Yeah, we need back to VBAC. Walaalo, maxay tahay waxaasi VBAC? Walaalayaal, waxaa u baahan tahay inaad soo sheegaraysid. Waxaan ii sheegayaana, Soomaaliya ha rumaysanina ka hadla social psychotherapy. Weligaa Soomaaliya ha dhegaysanin ka hadlaya caafimaad iyo aad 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 ha u dhegaysanin, aad ha rumaysan, sababtoo ah isagoo sidaa kuma noola. Eeg, qofka sidaa u nool waad ka dareemaysaa, waad dareemaysaa, ma garatay? Dadka anigu waan u fiirsa Soomaali badan oo caafimaadka ku jira, all of them are boring. Waxay kusoo gudbiyaan bulshada ma garanayo, and xalna ma keenaan, ma fahantay? Saas waaye. So the thing is, waxa weeyaan, adiga waxaan kaa doonayaa inaad koomada ka kacdid, ma fahantay? Haddaad nintay ama haddaad inan tahay, ka kac koomada. Bani aadam baa tahay, xayun yursaq baa tahay, xay baa tahay, waad soo jeedaa, ma fahantay? Hawaa lagu siiyaa, dhigaaga wuu socdaa, salkaaga way joogtaa, bani aadan nool baa tahay. Xamaanka tagtaa, waad soo gashaa, waad cabtaa, waad cuntaa, waad gaajootaa, waad seexataa, ma fahantay? Bulshadanna wallaahi waxay u baahantay inaan faraha isqabanno, aan odhanno, "Let's do Hargeysa and Somaliland and Somalia better and Djibouti better." Ma fahantay? Sheekadu dhamaatay. Let's do our country better. Dadka maskaxdooda aan korino. Kaca. Aniga inta badan kama hadlaba shaqadayda because maskaxdii ma joogto. Waa inaan soo baraarujiyo dadka, xataa hablaha imaada xaggan. Marmar waaba idhaahaba alxamdulilah inay imaadaan, ay juhdi sameeyaanba, waaba idhaahaba alxamdulilah. Walaakin systemka personalitygooda waxbaa qaldan, systemka fikirka neerfaha waxbaa qaldan, waa la hagaajinayaa. Aan weligaana xasuuso, Ilaahay wuxuu ku siiyey gift, hadiyad aad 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 u weyn. Hadiyaddii waxa weeyaan inuu jirka bani aadamku isshaandheyn karo, iskorin karo oo new ka dhigi karo. Haddaad 10 sano qof murugaysan aheedo, tabcaan aheedo, jirkaaga happy ka ahayn, wallaahi waa isdaweyn kartaa. Wallaahi, wallaahi ka dawan uma baahanid, dhakhtarna uma baahanid. Waxaad u baahan tahay bes qof, ma garatay, ku fahma oo safarkan isbedelka kuu raaca. Ayaad u baahan tahay safarkan kuu raaca.
Markaas ayuunbaad odhanaysaa, "Ma waxaasaa iga maqnaa? Ma waxaasaa iga maqnaa?" Baad odhanaysaa. Ma garatay? Foolxumad was maxay tiri? Fool xumid dufar doofaar yahay. Walaa Najma, Ilahay khayra ku siiya, naga tag. Anigu ma jimicsado, laakiin waan aaminsanahay inuu jimicsigu dawo yahay. Xamda, soo gal jimicsiga. Wallaahi jimicsigu xataa psychology kuma daweynayo, xataa shaqadaada. Animka dadka inamada inama business sameeyaan la shaqeeyaa oo in yar waxaa daciif bay ku yihiin, shakhsiyadooda daciif bay ku yihiin. And markuu qofku daciif shakhsiyadiis tahay, ay personality ku daciif tahay, muxuu sameeyaa? Mar kasta wuxuu sameeyaa inuu su'aalo isweydiiyo, oo dabeetana su'aasha iyo jawaabta isa siinayona waa jawaabta isaga hoos geenaysa. Ma garatay? Fa jimicsigu wuxuu sameeyaa, subxaan Allah, yani markaan leeyahay jirku isagaa shandheeya, bal u fiirsada. Markuu qofku jimicsado, awalan waa inuu nafta ma aha, jirhka waa inaad ka kalsoonaatid, yani jirhkaaga waa inaad karti u lahaatid. Ya jirhkaaga markaad karti u lahaatid ayay maskaxdaadu koraysaa, ay naftu koraysaa. Qofka jirhkiisa daciifa maskaxdii may korin. Annaka laakiin jimicsiga si kalan u aragnaa. Inamada Soomaali xataa markay jimicsadaan, ma fahantay, uma jimicsadaan siday naftii maskaxda u korto, islama xidhiidhaan. Maya, waxay ku leeyihiin, "Soomaali ma jimicsato, anigu waa jimicsana, kaale eega jirhkayga." Inkastoo ma odhanayo sax qalad si u jimicsadaan, ma odhanayo waxay cunaan, ma odhanayo waa qaldan tahay, laakiin waxaan ku leeyahay fikradda aad yani fikradda ama niyadda waxaad u galaysid waa inay niyad saalixa ahaato, niyad fiican. Inama alacmaalu binniyaat, soo maha? Yani niyaddaadu waa inay hagaagsanaato, niyaddaadu waa inay dabiici ahaato, niyaddaadu yaanay ku xidhnaan wax tegaya. Ma fahantay? Niyaddaadu waa inay ku xidhnaato wax weyn oo aana tegayn. Ma fahantay? Sababtu ah markuu niyaddaada ku xidhnaato wax weyn oo aana tegayn, dee waa sii wadi kartaa. Imka anigu imsa jeer baan idhahay social media waan ka tegayaa, and waa i baridaan. Wallahi qaar ba khaaska igu soo qora luuqa, waxay dhahaan, "Warda, waa naga tegay, haddaa naga tagtid maxaa dhacaya?" Waan soo noqdaa. Ma fahantay? Lan waxaan arkaa meel fog baan arkaa. Ya talabaadna waxaan waa ajar, sadaqad waayeen. Ma fahanteen? Fa waxaan ku leeyahay markuu wuxuu doona ha ahaado, xataa markay guur tahay, marka Soomaalida iska yidhahan heer inta badan iska guursanaya waa khayr, waa nus diin. Ilaah baa idhahay, Ilaah baa idhahay faraha maaragtaa saas waayeen. Naftu waa hash hash, waxa weeyaan waa iska tiraahday iska. Ma fahantay? That's why ay guurkooda ayaga u burburaa. Ma fahmaysa wax sheegayo? Yani meel fog lama eego. Fa niyadaadu ha ahaato niyad meel fog ku keenaysa. Wixii doonto ha ahaato, ha ahaato jimicsi, ha ahaato ganacsi, ya whatever it is, ya guur, tarbiyad, wixii doonto ha ahaato, laakiin niyaddu wayna ku xidhnaato wax weyn, sidayn hadafkaagu u socdo aanu gogo'in, aanad ka niyad jabin. Laakiin majority Soomaalida, because waa dhaqan, xiiso ayaa keenta wax kasta. Wax kasta waa xiiseynayaan, whatever it is waa la xiiseynayaa. Ma fahanteen? Whatever it is waa la xiiseynayaa, hadday tahay naftooda, hadday tahay jirkooda, hadday tahay wix inta ha ahaato. Fa taasi ma fiicna, taasi ma fiicna. And maasha Allah, laakiin Soomaalidu wallahi business way garanayaan, laakiin waxay ku nool yihiin bilbaraka. Business way garanayaan, laakiin waxaa ka timaaday dhibaatayo, rafaad baa ka imaaday. Laga yaaba in caruurtii la durxumeeyey, caruurtii aan wax laga garanayn ay meel gaadhayaan majority. Laakiin dadka business samaysta inta badan, hablaha aan la kulmay, is waxa weeyaan way fiicanta xagga joogaan, laakiin waxaa ka maqan waxa la yidhaaho naftayda waqti sii, because nin ma tihid. Dumar laba shay baan idinka idhahay, soo maaha? Imka waa tii labaad aan sheego. Kow, waxay dhahay dumarka waxaa dhiba dareenka xasiinka, dareenka murugaysan, sadness, bitterness, ma fahantay? Darxumo, niyad jab, depression, diiqad, madax xanuun. Dumarka waxaasaa dhiba oo u dhameeya horta ayaga. Talabaada u dhameysana waxa weeyaan liano waxay ku xidhantay ta koowaad, naftooda ma qiimeeyaan sidii dumarnimo loo talagalay.
Yacni fitraddu Ilaahay ku abuuray dhiiggeeda ku jirta ma ixtiraamto, lianna inantii qofkii soo koriyey awalan waxaa arkaysa iyadoo dee dhaqanka Soomaliya waa dhaqan adagna uu yahayna, ma garatay? Islaamaha Soomaliya waa adag yihiina, Ilahay khayra siiya, maasha Allah, shaqo badan bay qabteen, shaqo badan bay qabteen sida hablahooda u baabiyaan. Ilahay yani baabiyaan, yani ma baabiyaan ta xun, yani nafsiyan ay ka dhigeen rag inamadii, laano raggii runtahaa meesha ka baxeen, fa hablahooday ka dhigeen rag. Taasi ma fiicna dee, ma fahantay? Ma fiicna. That's why xataa ay furiin ku timaadaa. Ya ninkii looma diyaariyo nolosha saxda, inantana waxaa laga dhigaa nin ya wax kasta iyada laga sugayaa. Idna ma tira, idna ma oran karto hooyada aabaheed suga xaggaas, aniga waan guursaday, waa gurigaygii, waa khaas aniga ay tahay. Ninka ma kasta xataa inan ma jirto oo la hadasha ninka intaanay isguursan, kuma tiraahdo ninkeeda ima qab walaalo, sidoo aragta guurka dee guurku waa, ma garatay? Markuu sidaa u hadlo ka dhaqaaq, maxaad ka dhegaysan? Laakiin kuma dhacaan. Mid kasta waxa laga dhaciyay guurso, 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 ma garatay? Yaa imaa hablii waxay noqdeen inay guursadaan rag aana diin haysan oo wax kasta u ogolaada, idna xuduudeeda ma garanayso, ama waxay guursanaysaa mid diin leh oo wax kasta u diida. Yani either way waxbaa qaldan. Way jiraan dumar xuduudooda garanaya, way jiraan oo og waxaa loo ogol yahay, waxaan loo ogoleen, way jiraan. Uma baahnin ninku farta ku fiiqo yidhaho naayaa waxaa sameynin. Way jirta dumar, way jiraan. Rag badan baana jirin aana garanayn qiyaasta iyo balanska iyo miisaanka garanayn. Yaa ima faruu ka baxay, diin maba garanay, hadduu jimco tukado waaba alxamdulilah, ya ama wuxuu yahay mutashadid, dee looma ogola, dee waxani iska qaylinaya, isaga dhaqanka islaamka ma haystana, wuu qayila laga yaabaa, ama maxaa la dhahaa 24/7 dibadda ku maqan yahay oo gurigiisa war kama hayo. Marka tiraado xaaskiisuna maalinta waxaan tegayaa xafladda, ma iga ilaalin kartaa carruurta? Yaa xafladaana naga fadhiisanaya, ma garatay? Wuxuu iska dhigayaa nin inuu yahay. Fa hablaha singleka, walaalayaal, intaana ninka guursan su'aalo weydiiye. Mawduucaas mawduuc kale waaye, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa inaa videoga ka hesheen. Cashirka waa qof kasta, ma garatay? Waa qof kasta. Kheyr baan nii rajeynaya, barwaaqo. Haddaad su'aal haysataan soo tuura. Mawduuc wuxuu ahaa, dad baa imka soo gale, mawduuc wuxuu ahaa hurdada ka kac, laana hurdadaasi waxay halis bay, god bay kugu ridaysaa, god, ma garatay? Ayad qur'aan ii sheegaya aan doonay ka milo: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, wallahi ma garanayso baan eega. Ayadda qur'aanka waxay leedahay dadka ma garanaysaan naagaha 10 soo fureen khaladka maragaale maytaasi khaladka ragga ma laha. Eeg jirka Ilaahay qur-aanka xoog buu u taabtay dhagaha, indhaha iyo qalbiga, soo maaha? Qaar culimana waxay dhahaan qalbigu waa caqligoo kale, ya qalbiguna wuxuu noqon karaa inay tahay meeshii aad ka dareemaysay wax kastoo ku dhibaya, wax kastoo xun, wax kastoo khatar ah, ma garata? Waa dareemaysaa hadduu qof been kuu sheegayo, hadduu qof kugu ciyaarayo, waa dareemaysaa, ma fahantay? Fa qalbiga, indhaha iyo dhagaha aad iyo aad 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 iyo caqliga, dee qalbiga waa caqliga, ma garatay? Ayuu qur-aanku xoog u sheegay. Isweydiiya waayo dadka kooma ku jira 1, 2, 3 wuu hurdaa, dhagaha wuu adag yahay, culays, dhagu waa culays, ya indhaha iyo qalbiga waxbaa dul saaran, waxa ma arkaysid, waxa ma arkaysid, ma arkaysid ka ku xumeynaya, ma arkaysid ka ku dilaya, ma arkaysid ninkan inuu sun yahay, ma arkaysid, ya waxa ma arkaysid, ya.
That's why dadka abusa, ragga dumarka abusa, waa dumar already naftooda soo abusay. Weligaa xasuuso kelmaddaas. Adigu inan haddaad garanaysid, haddaad tahay inan oo dhegaysanaysaa, xaqaaga waxa weeyaan wax kasta ku dhiba inaad tirahdid maya, Ilaahay baa ku baneeyey, Ilaahay baa ka weyn dhaqan, may dhaqanka Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa jira. Yaa fa haddaad wax diidid, miiska garaac, waxaad tirahdaa ma sameynayo. That's it. Ma fahantay? That's it. Hadday hooyadaha aabbaha guur ka hadlaan, aad isfahmi weydaan, waxaad tirahdaa hooyo aabbo, mawduucan yar iga yareeya, ma garateen? Bas iga yareeya mawduuca. Ma fahanteen? Walaalka hadduu yidhaahona wax kula hadlana, walaal xagga u leexo, ha ila hadlin. Markaad nin noqotid ila hadla markaas, لأنه normally ninku u naxariistaa inanta walaashii, Ilaah baa farday. Ma fahanti? Waa qasab. Ninka ma garanaysaan hooyadii, walaashii, inantiisa, xaaskiisa u naxariista ee qalbiga saaro, ka fikiraa markay xanuunsanayaan, markay tabcaan yihiin, markay farxad leeyihiin, la shaargeeya wax kasta, ma garatay? Ninkaas Ilaahay jannada naarta maba tuso, xijaab ay noqonaysaa, xijaab. Can you believe? Yani waxaad iska khasaaranaysaan eeg. Ninow, maxaan kaa doonaynaa? Waxaan kaa doonaynaa inaad na garab istaagtid, inaad na waanisid, inaad xaqiina noo soo qaadid, inaad na aamusiisid, inaad noo dulqaadataan, inaad maxaa la yidhaahaa haddaan qaldannahayna siro macaan noogu sheegtaan oo qaldannahay, ma garatay? Inaad naga qoslisiisid. Maxaan kaa doonaynaa? Wax badan ma kaa doonayno, wax badan ma doonayno, wallaahi, wallahi wax badan ma doonayno, ma garateen? Hanugu qeelinin. Yani nin baa tahay, adigaa naga awood badan, aduu Ilahay kaa dhigay qawaama, aduu Ilahay kaa dhigay mas-uul. Maxaad aniga ii dhibisaa? Maxaa ii dhibisaa aniga? Haddaad xanuunsanaysidna dee iga hor dhaqaaqo, dib dambe wejigaaga arkin. Simple. Walaakiin qofku markuu weynaado uu cumri gaadho, uu weynaado, ayuu naftiisa qiimeynayaa normally. Walaakiin dadka weli koome ku jira weligood ma garanayaan siday naftooda u dhowraan, especially maadaama aad leedahay dhaqan, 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 then weligaa waxaad ku jiraysaa coma. Leanna wanigii mar dhaweed sheegna inuu dhaqanka Soomaaligu uu bani aadnimadada hoos geynayo. Ma fahanteen? Mowduuca marba inagu dheereeyo, idinku ay dhegaysanaysaan. Waxaan rajaynaya inaad fahanteen maanta mowduuca xalqadda maanta. Waxaan tijaabinayaa sabti kasta, axad kasta inaan soo galo sidii marka Jarmalka joogay aan samayn jiray. Kheer baan i rajaynayaa. Aan isjeclaano wallaahi. Yani dumarka, yani dumarnimadu maaha annaka lafteena annaka ayay dhib nagu tahay. Ma fahantay? Bal ka soo qaad inan aana awoodi karin inay nafteeda caawiso, nafteeda inay koriso, nafteeda inay maxaa dhahaa qaboojiso, aamusiiso, ya nafteeda inay maxaa dhahaa dejiso, ya nafteeda inay ku tiraahdo okay khalaas, raali baan kaa yahay naftaydo, raali baan kaa yahay, aan iga raali ahaw naftayda inaan ku dhibay, inaa dad xunxun kugu aflagaadeen, dad xunxun farta kugu fiiqeen, dad xunxun inay kugu qeyliyeen, dad xunxun aad la kulantay, aad garan weyday marmar xuduudaadii, aad marmar dadka ku odhan dadka iska daafici kari weyday. Waxaa ku tiraahdaa naftaada iga raali noqo, ka odhan naftaada iga raali noqo. Waxaa ku tiraa naftaadana waxaan kugu ballamay wacad, yeah, I promise you myself I will never hurt you again. Dib dambe uma ogolaanay qof inuu sidaa ii dhibo. Marka waxaad u ogolaatay qalbigaaga iyo dhagahaaga iyo indhahaaga inuu jacayl ay dareemaan. Anuma odhanay waxaani ilbiriqsi buu ku hagaagayaa, laakiin raadi dadka la fadhiisanaysid, raadi dadka dhegaysanaysid, raadi. Ya even xataa waxaa loo baahan yahay, bani aadamku wuxuu u baahan yahay practical iyo theory, labadaba waad u baahan tahay. Marka iminka waxaan aad garatid, aad fahantid, waa inaad camal ku dhaqaaqdid, soo maaha? Camal ku dhaqaaq.
Macnuhu waxa weeyaan jimciso, shaax cab, waxaa tagtaa hot shower kal gal. In qofku markuu murugaysan yahay oo naftiisu daalan tahay, garbaha adkaada, jidhka adkaada, caloosha ku istaagaysa, ma garatay? Laino jidhku wuu ku dareemayaa in jidhkaaga kugu dhex jiraa, kugu dhex jiraa jidhkaagii. Mid kale manii sheegaa, laakiin ha ooyina, waan iska aamusaya. Qofka aan naftiisa jecleen naf kalena ma jecla, waa sax. Wallaahi dumarka jirhkeenna waxa weeyaan wuxuu soo ururiyaa dareenka dareemo dhan. Imagine xanaaqii, naxdintii. Jirku wax badan buu soo ururiyaa ee iska shaandhee, iska shaandhee, iska shaandhee, isfurfur, wax fiican naftaada u samee. Nusa saaca, saacad, nusa saaca jimicsi tag, nusa saaca kale naftaada dhowr. Ya ma fi mushkila. Laakiin waxaan ku leeyahay hadha, nafta dhowr maaha tagaalada, maaha self care, absolutely. Taa uma jeedo anigu. Waxaan u jeedaa tii diintaan u jeedaa, walinafsika calayka xaq, ma garatay? Xataa kelmadda markay dhibaato badan kuu timaado, ma garanaysaa, waxaa la dhahaa xasbiya Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu, ma garatay? Taas lafteeda ma u baahnidba inaad wallaahi wax badan ka fikirtid, laakiin kelmadaha xadiiska iyo ducada waa inaan baranno sida qalbiga u fadhiisato, maskaxda u fadhiisato, ay situation timaado markaa isticmaashid, waxaad tirahdaa xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil. Qofka keliya looma isticmaalo dee ku xumaan kugu sameeyey. Xasbi Allah wanicma alwakiil waxaan Ilaahay baan talo saaranayaa waayeen waxba samee, Ilaahay baan talo saaranayaa waaye macnaheedu. Laakiin dadku inta badan si negative u isticmaalaan, yani si negative maaha dee, wax keliya unbay u isticmaalaan. Ya marmar anaka dumarka waxaa noo iman karta maalmo iyo xaalada noo iman karta oo dee addoontina oydid, hadduu wax yar qaldamo aad xanaaqaysid, aad qarxaysid. Taas sabab badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah xaggan kama sheegi karee. Anyways, mawduucan aan doonaya ka hadlo xaggan kama hadli karo, waa inaan group isku imano, ma fahanteen? Sida dumarka si easy loola hadlo. Ya khayr baan rajaynaya. Anyways, khayr baan rajaynayaa. Idinka aad iyo aad ba mahadsantihiin inaad dhegihiina isiiseen, qalbigiina isiiseen, indhihiina isiiseen. I hope inaad deganaasho dareentay. I hope inaad in yar maskaxdii ku degtay. I hope inaad dhiirigelin heshay iyo xamaasad heshay. Ya wallahi mar kasta aan ka hadlo mowduucan, ma garateen, dumarnimada iyo xorriyadda iyo maxaa la dhahaa kalsoonida iyo ka bax xaaladan negativeka ilaa xaalad fiican oo deganoo balance ah oo hagaagsan, always qalbiga ka imanaysa wallahi, because wax cases badan baan la kulmaa. Dumar baan daweeyaa oo maxaa la dhahaa jirkoodan xanuunayo oo jirkii marmar adag, skinka marmar adag, ma fahantay? Wuu adag yahay laano naftii baa adag, naftii ma dabacsanaa, naftii ma aha naf flexible ama aha. Fa waad ka garanaysaa skinka qofkii baad ka garanaysaa siduu yahay. Subxaan Allah, imagine jirkaaga wuxuu kuu sheegayaa characterka tahay. Imagine that and imagine your womb, meeshu babyga ku asaasmaba sidee noqonaysaa? Subxaan Allah. That's why waa inaan noqono dad jidhkeena iyo nafteena iyo caqligeena anaka gacanta ku haynaa. Dhaqan gacanta kuma hayo, anigaa gacanta ku haya. Ilaahay baa isiiyey, xor baan ahay. Ilaahay xor buu i abuuray. Qof mas-uul kama aha, ma jirto. Lasta calayhim bimusaytir ayaa lagu yidhi Maxamed sal ly slam, ma garatay? Lasta calayhim bimusaytir, qofna qof ma xukumo, ma fahantay? In Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay qofku doonayo hadeynayaa. Wain shi'tum, qofkana dabatan isaga choice kale, go'aan kale. In shi'tum maxaa dhahay? Wain shaaa minkum falyu'min waman shaaa minkum falyakfur. Adiga choice kale walaalo. Hadduu inaad kooma ku jirtid, ku jir koomadaada dee, laakiin bulshada soo gelin.
Laakiin dadkaasi markay dadka koomada ku jira way buuxaan, way negativena way yihiin, way xanuunsanayaana. Ma fahanteen? Iska ilaali, iska ilaali. Yaani ku aflagaadaynin, yaani kugu soo xadgudbin, yaani ku taabanin. Taasi waa mid dardaarkii koowaad. Dardaarkii labaad, dumar haddaa tahay, dareenka xasanka, xusunka, xusun maxaa tirahdaan, sadness, murugaysada badan, ma garatay, ee nafta dhibaysa, aad bay kuu dilaysaa. Taasi aad bay kuu dilaysaa. Sonkor bay keentaa, dhiikar bay keentaa, kansar bay keentaa, madax xanuun bay keentaa. Yani kansarka noociisa way keeni kartaa. Ma fahantay? Subxaan Allah, yani waa dhibaato weyn socotaa. Ma fahanteen? Ti saddexaadna waxa weeyaan id adiga isloobayaba, khalaas, waa islowday, waa iska nooshahay, iska caadi, iska noolaaw, iska guurso, iska dhal, dhakac shaqee. Anigu waan aaminsanahay dhaqankeenu xataa inuu dhaqan dadka dumarka u naxariisto maahaba. Hooyadii ku dhashay baabana kuu naxariisanin, maxaabaad ka sugi dhaqan kuu naxariisto? Haddaad tirahdid eh, eh, haddaad tirahdid baaba na maxaa ku hayaa baa lagu leeyahay, farta lagu fiiqayaa, na maxaa ku hayaa baa lagu leeyahay. Fa adigu isku naxariiso, hooyaday, aabbahay, walaalaha naxariista bar, ninkaaga naxariista bar. Laakiin only markaad adigu wax fahantid waayeen. Haddaad nin tahay dhegaysanaya, haddaad tahay nin oo doonaya ficlan inaad nin noqotid oo taqi ah. Oo talabaadna waxaan doonayaana heedhe, markaad gaadhid heerka, heer fiican markaad gaadhid, adigan kaa doonayaa inaa anigiyo adigoo isla shaqeyno, aan bulshada wacyigelino. Maxaa ka wacan? Bulshadan waxay u baahan tahay 100 milyan oo qof oo dhiirigeliya oo soo jeediya u baahan tahay. Carabtu waxay tirahdaa iid waxda ma taafsh, gacan keliya sacab ma tunto. Ma fahanteen? Anu maanta o dhan de ma joogayo, ma fahanteen? Fa idinka waa inaad soo jeedaan. Saasaan naga tegaya, dardaaranka way dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Khayr baan i rajaynayaa. Iga raali ahaada, waa nigu dheeraaday. Maxaa la dhahaa, commentku baan akhrinayaa. Wallahi maasha Allah, waxaad tihiin dad positive aad tihiin, maasha Allah. Haddaad fahanteen way fiican tahay, haddaanad fahmina iisoo qora, ha iga xishoonina. Walaashiin yar, walaashaa weyn, inantaad eedo u tahay, habaryar u tahay, ayay u tahay, whatever, ma fahanteen? Khayr baan i rajaynayaa. Big love and assalamu alaikum ورحمة الله وبركاته. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة. Aan i xasuusiya inaan ku bilaabo duco, because markasta waan iloobaa, subxaan Allah. المهم خير، وما أنسانيه إلا الشيطان. السلام عليكم. Aad baan idin salaamaya. السلام عليكم.